Shacabka ka dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel deerka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyo codsadeen in dib lahanaga warshadii masagada ee dowladda Soomaaliya. Sida warbixinta uunsanin ka fiiriyo Maslax Saalax Maxamed.
Inta ka dambeyti warshadii shukula jartay misgeeda ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warshadan iyo waliba la aasaasay sanadihii indhehay 1960kii ilaa 1962dii, walina ay hasaaro jirtay ku dhowaada 240,000 oo tan maalintii oo badar eh. Badarka iyo hasaarasi warshadan oo shukulaasi misgeeda iyo galeyda iyo digirta iyo waliba landhoofii jiray guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya, badanaato magaalada Muqdisho. Warshadan oo eedka imbileeranayti ee ku howlgala jirtay guud ahaanba dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumuldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barsimaadkii sanadihii indhahey 1960kii ilaa 1970miyadii iyo weliba iyo ha ku gudubtay koba ee dhinaga dhagaalaga iyo ha ka saara jartay guud ahaanba geyi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Markii ay burburtay dowladii hooganayti ee dalka ku tali jartay 1960kii iyo weliba meelisay ku bahay guud ahaanba dhaqdhaqaaq iyo ka fuli jartay geyi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warshadan iyo weliba ayaa hasaaro jartay misgeeda, galeyda iyo digirta haaban badnaato iyo ku howlgala jirtay guud ahaanba magaalada Baydhabo iyo nawaahishe. Markii ay burburtay dowladii Soomaaliya iyo weliba hawadu ku batay guud ahaanba warshadii oo shukulaasi misgeeda iyo galeyda ee kiyaali magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba hadduu muuqatay burbur eed biliiran, inkastoo haddan jarna dowlad ama shakhsiyaad oo reet hangdhaga guud ahaanba warshadyaalka iyo iskala jartay dalkeena Soomaaliya. Hana ku mid ee shacab kulan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyo cabashahan jeediyayaan sidii riilanka nagalay guud ahaanba warshadan oo ku burbursan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waanu hana ku mid ee shacab ku nool magaalada Baydhabo oo iyo waraysi gaaraysa ayaan TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isla markaasina iyo baaqan diraayaan shacab ku nool magaalada Baydhabo iyo dadka ku jeeda deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya haban badnaato iyo magaaga ku dhaween madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii siriitanka guud ahaanba warshadiyaalka iskala haytay dalkeena Soomaaliya.
Misgaadi inta laku qaado gaalka ay i garow i kubeer laka aamaw laka aamaay wadamee kala liin qoray unuma qobna geekasow heeyid ma qobna langwalna siyaay ma lahana langwalna weelaay mahana hoolagaa noo iska taakuleeyani misigaada noo iska taakuleeyani hafiseedan isin aragaasan lansiidow reenyariis la raw langmay la raay gabar shamsi nyaanyurow la raw gabar la raw amini ADC la raw bilaantaas i magalkaas i lang oo bataar la raw ka shaqeeyay wali inta ku qaadan wadameedan oo arla dheereela ka aamaay heeyid walmana siyaana adduunkaa noo ka dhagadaani misigaadaa noo aamaani dadkii oo xaafadaan dadkii tabar yar misigaadaa noo liinka deegaay misigaadaa noo liinka deegaay budiidaa noo ajiinsho yaa soo ku karsadaayen mayla raay ajeerana ha ka dubidaayen saasaa halsho iyo taarigaasaa ku haay misige meel meel soor i ajiin adduunyada buda e yalla kaweelaay lama buda i saliid liin shalbiyaw yalla kaweelaay dadka ka shaqaayayina dadkaasa hayan shaqaalada inta walaa ka jiijiidaas yaa nukuma taani saasaa halkaanay.
Haye, marka waa oo i hasaarasi ma aruntun haddada min sheegda shayaalkii hasaara jirtay?
Harunta tan ee tan wal ku
Suubiyaasi een aragday burburkii waqti shay magelideeri walla shalay iyo mahayna lankastaba hortiisaan gali lab wali aragaya qaadi een aragday horta tiibka hadii segta araga hayta burburkiya weli burburkii ha ku dhatun dawlad oo wal xukunto wal qobato oo geeka laku dambeeyo oo wadankii qobato malhayo burburkiya weliba una ka dhaha jarna hadda ka baad wali Ilaahay biim ushiini mayba liinbaahanya sidii adduunyada Ilaahay ummado walaa qofto la qobo oo walna laka qobeeyo oo wal laka qaadayo oo wal laka suubiy ayaa lay baahanya. Dawlad Koonfur Galbeed hadduuna roogno aragday maylin ku baahan yahay walka baahbahi geekana isinba arago haytan dhibaatadii geeki lahukubasadhahay geeka dhibaatadii haninagati yana haysata qaabdaradii biroosha qabta waadi dadusniin hangayo eh.
Laba meel isu roog isu umaalan isu dad isu ya aragtay ya madaxweyne walaa kasta isiinta soo siin ku fadaaya umado inta roogdon isiin may siin ku fadaas nolol siin ku fadaas. Warshadan una hadda roogno geeka laha ka banaan bahay haaqowsha iyo adduunsha wali wasaqee baaliya yaala hoobisa aragtaa horta isin bayaabasan ee la amoqona mal aragaa Ilaahay an hayno isin amoqon.
Madan warshadtan ama burburtay?
Warshado may burburtay he Siyaad Barre magi libi kabaadi burburtay.
Haye.
Marka magi burburtayna landad ee wali wadanka meelo haddii iritula baawta ay tan bixirinaayeen meeli hoob laku hori mayo ahaa lan wali kuley male dadkii dhoma mayo ahaa lamba wali deeraa qaadade.
Haye.
Ee magisaa nagate barka lamba meeliti soo buu gale marka damba may nisu koy barooyin in la furfurdo oo la guro oo sagafeerleen koyo la galabo yaa Ilaahay yaa nahu.
Ee markiin kurayti inti shacabku nool magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba gobolada Soomaaliya iyo baaq awashe endrayaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii sureetangnaga guud ahaanba warshadiyaalka iyo iskalayti dalkeena Soomaaliya. Masla Saala Mohamed Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.